Dambo tii xalay ma dhacayso. Xalay albaabkaa lagu garaacay saldhigga.
Waxaanu diyaar u nahay wixii reerka kaga jirana inay shaqo ka qabtaan oo dhowaan waxa weeyaan ay maamulka degmada ay ku wareejiyaan iyo gobolka.
Cidda nabaddaa nala qaadan weyda waxaan amar ku siinaynaa laamaha amniga inay gacan bira ku qabtaan.
Qolyaha Xamar iyo dowladaha shisheeye faragelinta Somaliland iyo gobolka Awdal ku wada inayna waxba halkan ka suuroobeyn baa nugu sheegay.
Dhallinyartan lagu abaabulayo inay waxay doonaanba falaan, adeer, xaq uma le. Qaran baa ka jira meesha, dawlad baa ka jirta meesha. Calamadan gaagaaban ee guryaha lagala soo baxayo, meel alla meel laga keenay iyo cid ka tashatay iyo meelay ku salaysan tahay midna ma garanayno. Dalka iyo dad kale ciyaar ciyaar ku baabi'in mayno, ku dumin mayno. Waxaan diyaaru nahay inaan nabadgelyada xakamayno, dawladduna qaybteeda ay ka qaadato. Inanka gacantayada ka baxa ee amarkayaga qaadan waaya, oday waliba inankiisa ha amro, aqal waliba inankiisa ha amro, amarkiisa ka ay qaadan waayaan hayse soo dhaafiyaan. Adeer, dawladdaa u xora, dawladdaa u madax bannaan, gacan biraha ku qabato. Sidaasaan ku gubaabinayaa.
Waxaan maanta iskugu nimid oo uu ku daaran yahay isku imaatinkani nabadgelyada inaan ka hadallo iyuu maanta arrinkani daaran yahay. Nabadgelyada markaan ka hadlayno, sida suldaanku sheegay, waxa weeyaan dhulka dawlad baa ka madaxa, dawlad buu leeyahay, odayaal buu leeyahay. Wixii dhacay waagii dhoweed wax ka xun inaanu dhicin iyaan maanta ka hadlaynaa. Anigoon hadalka badinaynin, waxa weeyaan inaan dawladdana la shaqayno, haddii aan odayaal nahay inaan la shaqayno oo nin walba inankiisa qabsado oo wixiina soo dhaafana dawladdu gacan bir ay ku qabato. Intaa ayaan hadalka ku soo gebagabaynayaa.
Wax la dhisay in la dumiyo looma baahna. Wax maqan baa la dhisaa oo meel bannaan baa la dhisaa, laakiin meel dhisan lama dumiyaan leenahay. Waxaanan leenahay inanka dhallinyartii hadduu tilmaanta qaadan waayo, uu dardaaranka qaadan waayo, dee waa la yska hor imanaya. Waalidka iyo waladka oo iska hor yimaadaana waa dhib weeya. Waxaan leenahay dawlad baan leenahay, wixii ma garanaysaa saa'ida iyo wixii nabadgelyada xumaynaya dee dawlad baa u xil saaran. Annagoo odayaashii iyo waalidiintii iyo salaadiintii halkan ku joogno, waxaan leenahay shaydaanyuna wax idiin qurxini. Shaydaanku minankaagana uu kaa saara, minanka kalena kuma geeyaa leh. Yuuna waa minankeenni halkani, nin minankiisii joogaa yuuna ma garanaysaa idiin luli waxaan maaquul ahay uuna idinka saarin hooygeenna iyo halkeenna. Halkan aan leenahay Xamar baan ka soo qoxno, 2500 kilomitir baan soo socnay. Aqaladeedii way ku yaallaan imika, waxaan ugu tagnay waxaan ugu noqonaan garan laanahay. Halkanaan aaminay oon rarada dhigannay. Cishadaa dhalatin haddaan nin walba ka dhaqaaqno maanta intan may leegaadanay namadu. Dee waan korino, waanu dul qaadanay. Nin walbana iskuul iyo jaamacad baa lagu daray. Waxaan leenahay waanan u ducaynaynaa inamada, habaari mayno. Waanse nin weyn waxaa la yidhi waxaa looga hayaa kolkii weynoo dardaaran iyo duco. Waanu ducaynaynaa, khayr Allaha siiyaan leenahay inamada, nabadgelyo, shaqo iyo wax wanaagsan Ilaahay ha siiyaan leenahay, dariiqa wanaagsanna Allaha magaranaya ku hanuuniyaan leenahay. Waanan u dardaarmaynaa say waan tilmaamaynaa. Waxaan leenahay nabad baa caano macaan oo wax lagu gaadhaa, oo ninka yari hadduu nabad waayo la korin maayo, gabadha yari hadday nabad weydo la kori mayso. Halkaasuu qof waliba ku baaba'aya. Nabadda koridan iyo dhayladan iyo dhalaalkan waxa le nabadgelyadaa leh. Nabadgelyadaa aan isla garanno. Waalidkaa soo dilla meesha kuma jirto, brofesoorka soo dilla meesha kuma jirto, sheekha soo dilla meesha kuma jirto. Koofeedda la culo, koofeed waa ti idin korisay weeyaan, ee waxa laydinku siina, laydinku ogola, laydinku koriye weeyaan.
Dhallinyarta waxaan leeyahay, waxaan dhisnay in la dumiyo diyaar uma yihin annagu. Waan kadhaadh weeye, diyaar uma ihi in waxaan dhisnay la dumiyo, diyaar looma aha. Waxa weeye ninkii doonaya inuu wax qabtow meel bay wax ka jireen. Halkan dee halkan waxa weeya waa candhadii magaalada. Candhadii magaaladana uma ogolin cid kaleoo dumisa.
Dhalinyarta waxaan leenahay gobolka shalay taariikh baad qorteen. Dhiishii Diri Dhaba laga soo walwaalay waxa weeyaan ee gobolka khatarta ku ahayd rabitaan shacab baa lagu joojiyey.
Mudaharaad kastaana kalluunku biyaha kama maarmi karo, shacabka kama maarmi karo. Waxa weeyaan dareenkooga aaminsan inay dad qaadaan, laakiin kan xalay dhacayay, ganacsatadii, dumarkii sariibadda joogay, dadkii shalay qurxinayay mudaharaadku waxay u arkeen dana gaara inay leeyihiin. Waxaan leenahay inaad og tihiin, waanad og tihiin, inagu haddaynu nahay dadka galbeedka Somaliland, Saylac iyo waxa weeye degmada Boorama, deganaanshaha Hargeysa wuxuu ku xidhan yahay xasiloonida Boorama ku xidhan yahay, deganaanshaha Jabuutina xasiloonida Saylac buu ku xidhan yahay. Intaa inagoo og iyo qiimaha aynu ka leenahay geeska, waxaan isla garannay inaynu wixii dhacayna, taariikhdii dhowaan dhacdayna aan la masixin iyo dhiigka dhaliirta muuqday, amnigana in lagu qabto gacanta sidii maaragtay cuqaasheennu markii u dambaysay ay ku soo wareejiyeen laamaha amniga ee gobolka. Taasaa diyaar loo yahay. Baaqanna wuxuu daaran yahay in dowladda gacan lagu siiyo arrintaa shaqadeeda. Waxaana diyaar u nahay wixii reerka kaga jirana inay shaqo ka qabtaan oo dhowaan waxa weeyaan ay maamulka degmada ay ku wareejiyaan iyo gobolka. Wixii kale ee soo kordhana in dowladda si waxa weeyaan dhow ay ula shaqeeyaan.
Waxa weeye halkan waxaan u joognaa arrin nabadgelyo. Kolley muddo bilaba arrinkaa annagu waan ku jirnay, ragan nahay, waan ka shaqaynaynay, geed walba waan u joogsannay, dhagaxana lala dhacayay. Maantana waa tii uun inaan nabadgelyada ka talinno, gobolka, magaalada ka talinno ayaan halkan iskugu nimidnay. Haddii Ilaahay idmo, Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu nala qabto nabadgelyada. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu nala qabto, insha Allah billahi kariim. Waxaan leeyahay awlaadda, kuwaan dhalnay, kuwaan abtiga u nahay, kuwaan adeerka u nahay, mid kasta ba waxaan leenahay: adeer, nabad baa caana macaan, nabad baa lagu tarmaa. Rasuulkeennu wuxuu idhi amniga iibaan, calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leeyahay nabadda taasaad wax ku barateen, taasaad ku dhaldhasheen, taasaad ku dhaqanteen, taa baan adkaynaynaa in lagu guubaabinaynaa. Cidda nabaddaa nala qaadan weyda, waxaan amar ku siinaynaa laamaha amniga inay gacan bira ku qabtaan, gacanta ula tegaan. Xalay waan ogayn laamaha amniga aad bay si fiican bay, waa amar baan ku siinay inaan waxba lagu qaban, xabadda lagu ridin. Sidii bay yeeleen. Saakaan wada shiraynoo wada joognay. Waxaan leeyahay way ku mahadsaynaabaa amnigu xalay sida yeeleen, laakiin tu dambe ma dhacayso haddii Ilaahay dhahaa. Tu dambe tii xalay ma dhacayso. Xalay albaabkaa lagu garaacay, saldhigga albaabkaa lagu garaacay. Rag dulqaad la yeeshan, anaguna waan ka hadalnay, waxaan badaxbadahay naga ridina, way sii xumaanay. Ka bacdi hadday soo noqoto, dee gacan biraa la isku qaban. Waa laaba amnigaa u xil saaran, lagu amar baan ku bixinnay. Inta la tumayay adeer raaliya awowyaada, kaalaya, kaalaya, annagaa idinka dambayna, annagaa idin garab joogna, kaalaya, noo kaalaya, isu kaaya dhiiba.
Halkan maanta waxaanu iskugu nimidnay howlaha ka taagan magaalada Boorama. Beryihii u dambeeyeyba qalalaase iyo mudaharaadya ka socday aan la garanayn ujeeddooyinkooga iyo halkuu ku egaan doona aynaan garanaynin, oo rabshada iyo dhibaatooyin inoo horseeday. Bulsho ahaan waxaan garannay inaan isku tashanno oo wax iska weydiinno dhacdooyinkaasi socda, oonu u aanaynayno inay arrimo dibadday nagaga imanayo oo faragelin dibadeed ay salka ku hayso. Si aan iskaga kaashaamanno, waannu wada hadallo, waannu shirnay. Wixii nagaga jiray loo aanaynayey inay lug ku leeyihiin deegaankaan ka soo jeedno, waxna waan qabannay, waxna waan ku daba jirnaa. Waxaa dhimana iminkay odayaashu gudbin doonaan haddii Alla idhaahdo. Waxaan deegaanka iyaga iyo dadka degmada Booramaba u sheegaynaa inay nabadgelyada ilaaliyaan. Ujeeddooyinkii loo mudaharaadayay hore, haddaynu ujeeddo lahayn, ujeeddadii waa la afjaro, way dhammaatay. Waxaa wixii ka dambeeya garan mayno, waxa ka dambeeya ee wada ma garanayno. Marka waxaan u sheegaynaa qolyaha Xamar iyo dowladaha shisheeye faragelinta Somaliland iyo gobolka Awdal ku wada inayna waxba halkan ka suuroobeyn baanu u sheegaynaa. Dhallinyartayadana in laga dhigto biriij lagu dumiyo oo loo soo raaco Somaliland waan ka digtoonaanaynaa. Waynala fahmeen, waannu isla qaadannay. Insha Allah wax damboo soo noqonaya ma jiro.
Aad iyo aad baan u salaamayaa bulshada halkan joogta, dadaalka ay wadaan, xasiloonida iyo dabagalka ay kula shaqaynayaan laamaha amniga. Laamaha amnigana waxaanu u sheegaynaa inay gacan bira ku qabtaan wixii odayada dhaafsan ay arkaan.